Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa habeen hore magaalada Muqdisho ugu dabaaldegtay inay 2 sano jirsatay. Waxyaabihii ay soo bandhigeen aad uguma qancin dadweynuhu, loomana arag wax gaarsiisan fan iyo xaflad intaas leeg. Laakiin waxaa jirta hal arrin oo aan la inkiri karin, taasoo ka qabsoontay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya labadii sane ee lasoo dhaafay. Asbuucan waxaa imtixaan u fadhiistay 13,250 macalin. Waxay u tartamayaan shaqo 3000 oo macalin ah oo ay soo bandhigtay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imtixaankan ayaa lagu galay 45 goobood oo ay wasaaraddu diyaarisay oo Muqdisho iyo gobollada dalka ku yaalla. Waa mashruucii labaad ee shaqaalaysiin macallimiin ah. Wasaaraddan waxaa maamula Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ka yimid bahda waxbarashada. Horey waxay wasaaraddani u shaqaalaysiisay 3000 oo macallin oo hadda wax ka dhiga dugsiyada ay maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatanna 3000 oo cusub ayaa la qaadanayaa oo imtixaan u fadhiisatay, kuwaas oo ay wasaaraddu hore u sheegtay in mushaaraadkooda la hayo. Shaqaalaysiinta 6000 oo macallin muddo 2 sano ah waxaa lagu tilmaami karaa shaqadii ugu weynayd oo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ka qabato arrimaha bulshada labadii sane ee lasoo dhaafay. Waxay kaloo tani muujinaysaa waxa u qabsoomi kara dalka haddii wasaarad walba loo dhiibo qof shaqadeeda iyo baahideeda yaqaanaa. Maxay kula tahay adiga?